Halkani waa degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaa saaka si weyn looga xusay xuska maalinta qaran ee lasoo noqoshada xornimada Somaliland ee 18-ka Mey. Goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Arabsiyo ayaa saaka socdaal dheer kusoo maray wadada halbowlaha ah ee degmada, iyagoo xusaya xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaana shacbiga degmada Arabsiyo kala qayb galay Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Gabiley, maamulka degmada Arabsiyo, haldoor, cuqaal iyo waxgarad kale oo aada u tiro badan. Haweenka ayaa iyaguna qeyb weyn ka ahaa xuska maalintani qaran ee 18-ka Mey, waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha dhaco, calanka kii Nebi Maxamed Allah ka yeelo, intay ku shaqaystaan kuwa aqbala Allah ka yeelo, casaakiirta kuwii mahdiga Allah ka yeelo, shicibkeega mu'ayidiin Allah ka.
Bulshada reer Arabsiyood ee xalayna u soo jeeday, maantana cadceeddaan arkayo u taagan, waxaan idin leeyahay u dulqaata oo u samra. Cadceedda rag baa inoo taagan, weliba dhiigbaxaya. Maanta waxaan idin leeyahay waxaynu doonaynaa gooni iskutaagga iyo muqadaskeenna inay naga go'an tahay oynu dhiiggeenna u shubayna inu taagannahay. Sow sidaa maaha?
Rag buu cunay waraabuhu gabiyada agteenna, gayigani dhammaantii rag baa lagu guray xabaalaha.
Maalintan inaanay maalin ciyaar ku timid ahayn ee ay tahay maalin dhiig ku timid. Ciidamadeennu ha noolaadaan, ciidamadeennu ha noolaadaan. Walaalayaal, maanta waxa weeye maalintii aynu calankan aynu u dabaaldegayno, aynu la soo noqonnay.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, cimrigeedu ha raago.
Maalintani waa madkii dadkii u shubay dhiigga iyo dhuuxa, dadkii dhagabeelay. Ma aha maalin ciyaara.
Bulshadayda gaarka ah reer Arabsiyood, waxaanan idinku hambalyaynayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad uga soo qayb gasheen.
Garaadada garaadku garaad inuu nabad haya, laakiin garaad qori sita oo dadkiisa xasuuqaya oo beerkiisa cunaya maalkee maan maqal. Maantana waa arkaya.
Nabadeenna inaan nabadeennii maanta waa lagu soo duulaye, nabaddeenna inaynu xejisanno sow diyaaruma nihin? Inaynu ciidan wada noqonno, aynu heegan noqonno, cadowgeenna u noqonno oo aynu iska rab taagno ciidanka qaranka.
Arabsiyo oo si fiican oo qaaliga u soo abaabulay dadweynaha Arabsiyo xubnahooga iyo guddida qabqaa.
Waa 18-kii Mey, waa la soo noqoshadeennii 32aad ee aynu kala soo noqonnay caalankeenii naga lumay.
Aynu leenahay dhalinyarta baraha bulshada xoogga u isticmaasha ee aniga iyo inta iga weyn iyo inta ila da'daa waa inay fahmaan maalinta qarankooga inay ahayd 26-kii Juun 1960-kii.
Aad baan idinku mahadnaqayaa ciidamada qarankaa, si gaara ugu mahad celinayaa. Cadceeddaa joogtiin maanta waxa ka muhiimsan iyagoo cadceed jooga ciidankeegi buu madfacna dul marayaa oo madaafiic lala dhacaya. Ilaahay aan u barina inay guushu gabxagooda noqoto, guul iyo gobonimo.
Laakiin Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa inaan maanta lugahana isku taagnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay un baan u baahannahay.
Inuu cadowgu badan yahay, inuu joogo, in Somaliland horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo aqoonsigeeda duulimaad lagu yahay.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka jiidda hore iyo dhammaan ciidamada qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guddiga qabanqaabadana waan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay ugu soo qabanqaabiyeen munaasabadan qaaliga ah ee qarannimada Somaliland. Maanta waa sanad guradii 32aad ee ka soo wareegtay markii guulusadaanka Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay magaalada Burco oo ay ku heshiiyeen dhammaan ummadda ku nool Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadka reer Arabsiyood maanta waxay muujiyeen sharaf iyo nimadooda ay kor u qaadeen, soorintii soo dabaaldegeen. Waxaan intaas u hambalyeynayaa cid kastoo ka soo shaqaysay guddigii qabaqaabada 18 May, sida wanaagsan oo runtii isku soo abaabuleen, ay u soo diyaariyeen. Waxaa kaloo doonaya hambalyo u diro dhammaan macallimiinta iskuullada kala duwan ee degmada Arabsiyo, ururada iyo shirkadaha iyo dhammaan cid kastoo runtii ka shaqaysay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Arabsiyo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.